Intaa ka sokow, tala yar oo kooban ayaan maaragtay, maanse yar oo dardaaran ah ayaan maaragtay aan barnaamijkayga kusoo afxiraya ama aan kusoo gaabinayaa. Ayaduna Qur'aanka ayay maaragtay inta badan ay ku saabsan tahay. Dantaada u qoolanow, qeyraya sharaf weyn lahow, talada u qabiir ahaw, qabkiya kibirkana ka joog, qaraabada ehel ka dhigo, dhawayse qofkii ku xigo, qoyskaaga u noqo dhexaad, qorina ha u qaadan oo ha goyn qoor aan mudneen, ha gelin qaan abid ha gelin, qiblada u hoggaansan oo qir oo u sujuud Ilaah, qalleenka ogow salaad, sakada qayb qayb u dhiib, bil soonquud lama cunee, qaadoo amarada addeec, qumane weligaa ahaw, markaa xajka qaabilo, qushuuc la imow wanaag, qof baad noqon qiimo leh. Qanigu waa ruux kaskiyo quluubta ka taajiree, ogow qarashaad adduun qofnimo lama siisan karo. Qaaruunba waxbou isbiday, Fircoon baa qaalin geel iyo quwad weyn lahaa, ha yeeshee waa qolfoof, adduunyada qiimo dhacay, jannana waa laga qatiyey, cadaab baa lagu qafuli, markaasay qiiqayaan. Warqaad weligaa ha noqon, ha qufin howlaha, ha qufin qodqode, yaan lagugu odhan wixii qarsamaayo qarin, wixii qarsamaayo qari, qaryaan weligaa ahaw. Sheekh Xasan Alwaajidi waan u mahad celinaynaa, Majaalis Alqur'aan waan u mahad celinaynaa.